Farxiyo oo meelaha sarsaaran oo calaacalayso ooyeysaan arkay oo ku hayo aniga naagteedu caayaa. War ani hadda naagtaada aa qabtid maana caayin, xitaa tii hore aa kala tagteen maana caayin, laakiin adiga.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastood joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan ama codkiisa aad maqlaysaan ama muuqaalkiisa aan soo daayay waa ninkii ahaa Sharma Boy. Bal Sharma Boy wuxuu leeyahay aan isla dhegaysano mar kale.
Xaaskayga waa caysay, ilmaha aan dhalay wicil ku tilmaamtay, ma fahantay? Hooyaday baa caysay, wax aa reebata ma laha, sababtoo ah dabadaa cirbada ka qaadataa. Waa ku ognahay 24 saac garaabaa dul fadhisaa.
Ninkaas horta aad arkaysaan aan muuqaalkiisa idiin soo daayay waa ninkii ahaa Sharma Boy. Wuxuu ku jiraa dagaal aan dhammaad lahayn, meelu u jeedo iyo meelu ka socdo midna aan la garanayn. Dagaalkaas ayay iskula jiraan nin la dhaho Xuseen Oji iyo isaga ayaa iskula jiro. Laakiin ninkan waxyaalo badan ayuu ka hadlay, wuuna ka laandheereeyey. Waxaana loo baahan yahay ninka ragga ah siduu u hadli lahaa ayuu u hadlay. Maxaa yeelay ninka kale waan ognahay, ninka Xuseen Oji ninkan inay isku dhacsan yihiin labadooda ha isku dhegnaadaan, waa isdigaali karaan, waa niman rag ah, nimanka ragga ah way isdigaalaan wayna heshiiyaan. Laakiin bataatanbo waxaa khalad ah ama mamnuuc ah inaad cayso gabarh Soomaaliyeed ama ciyaalkeed wacal ku tilmaanto ama hooyadeed aad cayso, taas ayaa dhibaato ah, ama hooyada wiilka aad cayso. Barnaamijka ama dagaalka markuu laba ruux u dhexeeyo, ayaga dhexdooda waxay isdhihi karaan ha isdhahano ama ha isdilaano ama ha kala aamusaano. Laakiin waxaa dhibaato ah in familada laga sheekeeyo ama la dhaho wiilkaad hebel ayaa dhalay ama hooyada saas waay la dhaho ama gabadhaada saas waay la dhaho ayaa ceeb ah. Ninkan marka wuxuu dhahay Sharma Boy, aniga ninkan aniga isaga waa isku dhacsanahay, laakiin hooyadiisna ma caynin, walaashiisna ma caynin, gabadhiisana ma caynin, cunugeygana ma caynin. Taasna waxaan leenahay waa ninka ragga ah sida laga rabo ama la rabo markii asaga laba ruux isqabtaan inuu wixii asaga hadhow khaladaad u keenayo ama dhibaato u keenayo inuu markasta bannaanka uu ka maro. Ruuxa waad isku dhici kartaan, asaga wax alla waxaad awooddo ku samey, laakiin meel kale inaadan u gudbin ayaa laga rabaa. Zamani waxay ahaan jirtay ama waagi hore waxay ahaan jirtay ninkii gabar saa u fiiriyo ama dhibaato ku sameeyo shan ayaa ku dhici jirtay, saan ognahay dhaqanka Soomaalida. Ama haddii hataa hadal qadaf uu yidhaaho, xaal iyo xumayn wax la dhaho ayaa fuuli jiray. Gabdhaha Soomaalidana sharaf ayay lahaayeen. Laakiin maanta waxaad arkaysaa wixii dhanbo in laga tegey oo maanta sharafi dhimatay ay noqotay, cid kastaba wixii ay rabto ay iska samaynayso, oo xakamayntii Soomaalida ay ba'day, oo waxyaalihii dhaqankii laga tegey, oo waxyaalo badan oo meeshan aanan ka sheegi karin oo markii aad aragto aad la yaabayso ay maanta baraha bulshada ay kusoo badanayaan. Waxaasna dhibaatada noo keenan ay tahay social mediaha, gabdhihiina laga qaaday sharaftii iyo karaamadii iyo ay lahaan jireen iyo wixii dhan ay lahaan jireen. Hadda ninkaas beryahanba wuxuu ku dhigan yahay waa nin xaaskiisa iyo ciyaalkiisa iyo nin kaloo aan shuqulba kulayn. Mar kasta ay isku dhacaan ayaa wuxuu dhahaa cunugaada waxaa dhalay hebel ayaa dhalay, nin fanaan hebel ayaa dhalay, adiga maada dhalin. Marka gabadhii saas cunugeeda lagu dhahay maxay dareemi kartaa ayada? In imse xanuun ay dareemi kartaa? Cunugaas hadhow markuu soo baxo oo xoogoo soo aqleysto oo social media uu soo galo muxuu dareemi doonaa? Taasna waxaa waaye marka caqabadaha Soomaalida aysan u fiirsanin oo ay markay xanaaqaan ama ruux isku dhacaan asagoo dhahayo argoosi argoosi u sameey ooga hadlay. Taasna waxaan leenahay bataatanbo wax fiican ma ahan, mid fiicanna ma ahan. Ruuxa isaga ataag oo isdagaal, laakiin ciyaalkiisa iyo xaaskiisa waxba ha ka sheegin. Gabadhaas saas laleeyahay cunuga hebel baa, cunugaad hebel baa dhalay, ayada markaas meeshaas waxay ka turjumaysaa oo ninkaasaa leeyahay waxaa loo fahmayaa ama sax sida saxda ay tahay in wiilkana wacal uu yahay, gabadhana ay gabar sharmuuto tahay ay zinaysatay. Hooyadii marka cunugeeda iyadoo laabta ku haysato ama dhibaato ama uu dhibaato lasoo martay intaasoo bilood waday kusoo rafaaday, oo maanta laleeyahay baraha bulshadana si live ah dadka dhan daawanayan loo leeyahay cunugaada waa wacal oo hebela dhalay, hooyadeedna waxaa ka dhalay hebela laleeyahay ee la daawanayo. Gabadhaas marka imise ayay dareemi kartaa ay kula tahay? War nimanyow, marka waxaan leenahay nimankii ragga ahaa gabdhaha banaanka laga maro, ragga islaayo oo isdila haddaa rabtaan, laakiin gabdhaha bataatanbo iyo familada iyo dadka kala tegey iyo dadka isqabo, wax dhan ha loo gembiyo. Haddii aad views rabto, waxyaalo badan aad ku kaysan karta, ku keensan karta ayaa jiro, laakiin wixii aakhiradaada wax u dhimayo, adna wax kuu dhimayo, islaamka Ilaahay kale oo kula nool ama bulshada markaas aad la hadlaysana wax u dhimayo, ama gabadhii cunugeedana wax u dhimayo, marna waxaan leeyahay yaanan lagu dhaqaaqin arrintaana, ha laga digtoonaado. Sharma Boy isaga wakaas uu ka laandheeri, wuxuu yidhi ani hooyadii ma caayo, xaaskiisa ma caayo, wax Ilaahay unta caayo mal u dhahay. Laakiin bes asana wuxuu sheegay, ani wuxuu yidhi ninkan gabadhii uu furay waa guursan karaa oo ciyaalka waa u beeli karaa oo waa adeerkood waa noqon karaa, maadaama ahay nin shaqaysto. Meesha wuxuu yidhi saaxiibkay asaga uu baraha bulshada uu la fadhiyo caytinta iyo dad inuu caayo iyo inuu xaasas la furay ciyaalkooda waclo ku tilmaamo. Ani wuxuu yidhi bishii waa shaqaystaa oo nin waxaanahay lacag sameeyo oo $8,000 sameysto bishii ayaan ahay. Haddaan rabo, wuxuu yidhi, ninkan intaan gabadhii uu furay aan guursado, cunugiis adeer waa u noqon karaa, wayna ii bannaan tahay. Taas way u bannaantay, waa runtiis. Laakiin tuubaraaca adiga hataa waxaan leenahay Sharma Boy, tuubaraaca hataa ma fiicno. Haddaad guur u baahan tahay, waxyaalo kala qabsan karto, gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa tuban, gabadhaas waad guursan kartaa, waa walaashaa, cid kaa xigta ma lahan. Laakiin waxaa la diidayaa adoo nin kale u tubaraacayo oo dhahay ninkan ayaan ku xumeynayaa inaad guursato ayaa xoogaa yar khalada. Laakiin waad guursan kartaa markasta, gabadhaas waa gabadh gayaanka ah oo Soomaaliyeed oo walaasha ah. Si kastoo ahaataba, Soomaalida marka waxaad u malaysaa appkan la yidhaaha TikToka ama social media inay dhibaato u keentay, dhibaato aan har lahayn oon meelna looga bixinin inay u keentay ayaad u malaysaa. Haddaad fiiriso dadkii oo qabiil qabiil isu digaalayo oo maalin kasta is haysto, qabiiladii oo soo badanayo oo maalin kasta qabiil hor la soo baxay oo dadkiiba ay kala yaacayaan, Soomaalida iyagoo isku xumaynayso, maamulo kala sheeganaya oo qaar Ethiopian aadayn ay leeyihiin. Sidoo kale gabdho lasoo qarxiyey oo baraha bulshada la keenayo, nin lasoo qarxiyey oo baraha bulshada la keenayo soo qaawan. Dhibaatadaas dhan marka waxay aabbo u tahay fisqiga iyo fasahaadka social media ka jiro iyo qabyaaladii oo kor u korortay, marna aan meel aysan dadka uga soo waabsanayso jirin oo welina horey uga sii socdaan oo wax Ilaahay untay laga faa'iideyn aysan jirin, dhibaato moogi aan waxba laga faa'iidin. Taasna waxaa waaye dhibaatada dadka Soomaaliyeed kusoo korortay bilahan dambo ama sanadahan dambaba la soo baxday. Waxaad arkaysaa cid kasto calan gooniha iyadoo samaysatay oo haddana calan wadato, taasoy ogala jeedo qabyaalad. Xitaa hadday wanaag ahaan lahayd ama wax aqoonsi kale ahaan way fiicnaan lahayd, laakiin maanta waxyaalaha dhibaatada nagu keena waxaa waaye qabyaaladda. Qabyaalad way jirtay horaanba, wayna yarayd, laakiin maanta waxa kor usii qaaday oo dadkan kor ugu sii dhisay oo meeshaa gaarsiiya waxaa la dhihi karaa waa baraha bulshada iyo dhibaatada ka taagan. Niman rag ah oo odayaal ama duqooshin ayaad waxaad arkaysaa 3 saac ama 2 saac live saaran ayagoo ka hadlayo qabyaalad, dadkiina ku baraarujinayo ree hebel ayaa tahay, ree hebel ayaa tahay. Taasna ma fiicno. Qabiilka waa ogna nin walba Ilaahay ay qabiil ayuu ka dhaliyey, laakiin in laisku diro oo laisku macarado oo ummadda dhexdeed dagaal laga sameeyo oo habeen kasta live loo soo qabsado, taas ma fiicno. Taas waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Cid kastoo Soomaali ah dhibaato ay noo keeni kartaa. Haddaba dhibaato way noo keentay, waa anaka wadamada Afrikaanta oo deriskaana, wadamada kale qaxooti ku ah. Si kastoo haataba, daawadayaal, muuqaalka sii share gareey, asxaabtiin la wadaaga. Waxaan leenahay qabyaaladda ha dhacdo, dulankana hala daayo. Waadna mahadsantihiin.